Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay shirweynaha horumarinta qaran ee Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 2 cisha. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo wadamada Somaliland ka caawiya dhanka horumarka. Kulankani ayaa intii socday waxaa lagu lafuguray halka ay Somaliland ka taagan tahay ajandaha adduunku isku raacay ee yoolasha horumar waara. Kulankaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkani.
Shirkan aynu markaa qabanay waa shir sanadla ah. Sanadkii hore waxaynu u bixinay SDGs Conference, sanadkana waxaynu u bixinay National Development Summit. Markaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkani waxa weeyaan inaynu ka wada hadalno oo wadaagno horumarka aynu ka sameynay targetskii iyo yoolashii inoo yaalay ee inoogu qornaa qorshaha horumarinta qaranka iyo yoolasha horumar waara ama Sustainable Development Goalska adduunyadu ay ku heshiisay halkaynu ka marayno, iyo inaynu sidoo kale falanqayno, waxna iska weydiino istaraatiijiyadaha inoo yaalla iyo qorshayaasha inoo yaalla ma yihiin kuwiina gaadhsiin lahaa halka aynu higsanayno. Waxaynu kala dul istaagi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, sidee baynu kor ugu qaadi karnaa partnershipka iyo iskaashiga xagga horumarka ee aynu adduunyada la leenahay, iyo sidee baynu qorshaheena horumarinta qaranka iyo yoolasha horumarineed aynu leenahay aynu ugu heli karnaa maalgelin iyo resourceka loo baahan yahay. Waxaa kaloo ujeedooyinka shirka ka mid ah inuu noqdo, muxuu ahaa, wacyigelin aynu isku baraarujinayno, bulshadeenna ku baraarujinayno ahmiyadda qaran ahaan aynu siinayno horumarka iyo qorshaha horumarinta qaranka iyo visionka aynu dejisanay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu shirkani u leeyahay qaranka Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu isku dayday inaanu fulino ka wasaarad ahaan, beer ahaan, saddex mashruuc oo saddex gobol oo kala duwan ku yaala, taasoo aan uga dan leenahay inay dadku dareemaan in xukuumaddu ay ka qayb tahay wax soo saarka dalka. Marka waxaan ku bilownay banka Wajaale oo ah asset ay dalku leeyahay oo ilaa 5,600 hektar ah, iyo gobolka Daad laga xaaxi iyo beero oo markaa ku taala. Saddexdaa sector ay wasaaradda horumarinta beeruhu ka bilowday inay wax soo saar ka samayso si ay dadkuna ugu daydaan. Runtii anagu taa ka duulayna, sanadkii hore iyo sanadka labaadba waxaanu wax aada u badan oo aan ku faani karnaa ma soo bixin, lakin waxaan sameynay inay dadka helaan dhiirigelin iyo waddo ay mari karaan oo ay ku soo hiridaan inay dadka wax kala soo baxaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi hiba furay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, waxaana uu yidhi:
Shirweynahan labaad ee 2020-ku waxaa ka soo qeybgelaya xubnaha dowladda ugu sarreeya, ururada bulshada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, si loo muujiyo sida ay uga go-an tahay shirkan muhiimka ah ee horumarka qaranka iyo suurtagalnimada himilada qaran ee lagu gaadhayo qaran xasiloon oo dimuqraadi ah. Shirweynaha horumarinta qaranka ee 2020-ku wuxuu fursad u noqon doonaa in dib loo jalleeco shantii sannadood ee hirgelinta yoolasha horumarka waara iyo halka aynu ka taaganahay, isqiimeyn, in la falanqeeyo caqabadaha ina haysta dhinaca horumarka si aynu u hirgelinno himilada ah in cidna aan laga tegin, leaving no one behind. Waxaa la joogaa xilligii la isqiimeyn lahaa, la milicsan lahaa wixiina dhaafay, lagana wada tashan lahaa waxa ay weli Somaliland u baahan tahay inay qabato si ay uga gudubto caqabadaha hor yaalla. Shirweynahan waxaa diiradda lagu saari doonaa dhinacyada sugnaanta cuntada qaranka, food security, national food security, biyaha, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Ujeedooyinka shirku ama goalska waxaa loo yaqaano waxa ah waa dhowr ayay ka kooban yihiin. Ka koowaad waxa weeya in laisla wadaago horumarka la sameeyey Inta uu leegyahay, iyadoo lagu saleynayo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad iyo guulaha laga gaadhay hirgelinta ajandaha adduunka ee 2030-ka. Abuuritaanka fagaare cid walba u furan oo wasaarad walba lagula xisaabtami karo waxqabadkeeda. In la sameeyo istiraatiijiyad wax ku ool ah oo ku saabsan sidii looga gudbi karo caqabadaha weli hortaagan hirgelinta yoolasha horumarka waara ee Somaliland. In la helo hab ay Somaliland iyo daneeyayaasha kaleba ay ula macaamili karaan, isla markaana loo gaari karo ajandaha ay ku midoobeen qaramada adduunku. Ugu dambeyntii, abaabulka qaybaha kala duwan ee bulshada sida dowladda, ururada madaxa bannaan iyo daneeyayaasha kale si kor loogu qaado wacyiga yoolasha horumarka waara, Sustainable Development Goals. Waxaa wasaaraddu ay ku jirtaa inay daraasad samayso wixii ka qabsoomay iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, dhibaato ka hortimi, si loo diyaar gareeyo qorshaha qaranka ee saddexaad. Shirkani wuxuu qayb ka yahay inuu ku kordhiyo aragtiyo cusub shirka soo maxaan qorshaha soo socda 5ta sannadood saddexaad, qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo aynu dooneyno inaynu ka wada qayb galno oo cid waliba ay, maxaan ku dhahdaye, contributionkeeda ay ka geysato.